بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Maanta oo bisha Agoosta ay 31 tahay, waxaanu maraynaa maalinkii labaad oo aanu booqasho ku joogno magaalada Laascaanood, annaga oo rag fara badan oo culimo iyo ducaad iyo ganacsato isugu jira. Ujeedada socodka iyaguna waxay ahayd in aanu soo booqano magaaladan iyo dadkeeda iyo xaaladeedu sida ay tahay, aan aragno maxaa munaasab ah oo ay tahay waqtigan oo kale in lagu dhaqaaqo. Marka booqashada iyadaas kadib, waxaanu soo jeedinaynaa magaaladan oo muddo dagaal uu ka socday, maraafiqdeedii ama mashaariicdii danta guud ee bulshada loogu adeegayey inay u baahan tahay marxaladan in la dayactiro ama dib loo dhiso ama la qalabeeyo, si baahiyihii bulshada iyo howlihii loogu qabanayey loogu hirgeliyo, hadday ahaan lahayd jaamacado, hadday ahaan lahayd iskuullo, hadday ahaan lahayd macaahid, hadday ahaan lahayd xarumo kale oo bulshada loogu adeego sida korontada iyo wixii kale oo waxgaareen. Guud ahaan wixii danta guud ahaa in dib loo habeeyo si loogu gogol xaaro dadkii magaalada ka qaxay in ay ku soo noqdaan. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa horta in hawshaas dadaal badan la geliyo oo magaaladii ay noqoto magaalo u munaasib ah inay dadkii ku soo noqdaan oo u diyaarsan. Arrinta labaad oo aan jecelnahay inaan xusinana waxa weeye bulshada faraha badan ee magaalada ka qaxday oo wixii ay ku noolaydna markii horeba khalkhalka ay ka galeen, inay dib u soo guuraan iyo inay dib u degaanna gurmad bay uga baahan yihiin dadka dib u dejin ah. Arrinta saddexaad oo aan xusi lahayna waxa weeye muddaa dagaal magaalada ka socday 8 bilood ku dhow, isku dayo badan ayaa la sameeyey, hadday tahay hogaanka dhaqanka, hadday tahay culimo, haddii ay tahay siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo hadday tahay beesha caalamkaba, in dagaaladaas si nabad ah lagu xaliyo. Muddadaas ma aanay suuroobin in xal noocaasa la gaaro. Maantana sidii xilligaa hore loogu baahnaa in xal nabada oo waara oo dadka ehelka ah oo dariska oo walaalaha ah oo isku danta ah oo isku aayaha ah inay nabad iyo walaalnimo iyo kalsooni iyo iskaashi ay ku wada noolaadaan.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Sida culimmadii iga horreysay ay sheegeen, 2 maalmood oo shalay iyo maanta ah baan magaalada joognay, 30-kii iyo 31-kii bishii sideedaad 2023. Dabcan magaaladan waxaanu u nimi in aanu dhibaatadii ka dhacday inaan wax ka ogaano, waxna ka nidhaahno. Burbur aada u fara badan baa magaalada ka dhacay runtii. Madaafiicdii lala dhacay oo ciidamada Somaliland ay la dhacayeen dhibaato aada iyo aada u fara badan bay u geysatay runtii. Naf dhimata, guryo duma, mu'asasaadkii tacliintood duma, cusbitaaladii wax gaaraan, wadooyinkii wax gaaraan, korontadii oo baaba'da, biyihii magaalada warshadii siinaysay oo la baabi'iyo, say u dhammayd la baabi'iyo, hadda dib in kow looga soo bilaabo ah. Dhib aada u fara badan bay runtii ciidamadaasi geysteen. Marka arrintaasi marka waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxaa yaalla walxihii qarxayay oo hubkii waaweynaa lasoo tuurayay oo artilleriga ahaa oo taangiyada ahaa oo BM-ka lahaa, wixii ay ka tageen baa yaalla magaalada oo aan qarxinin oo lahaa hobiyayaasha lahaa. Waxaasoo dhan baa magaalada dhex yaalla. Waxay u baahan tahay in si degdega looga sifeeyo oo cid hawshaasi u leh aqoon ay ka sifeeyaan. Dhibaatadaasi si looga soo kabtana waxay u baahan tahay in laysugu tago, hadday tahay duwalka, hadday tahay dadka samaha jecel, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay hay-adaha caalamiga ah, kuwa localka ah ama wadaniga ah oo Soomaalida meel joogtoba, hawshaa in loo kacay u baahan tahay si dadkii meel ay kusoo noqon karaan oo tacliintii meelahay ku dhiganayeen iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo korontadii iyo guryihiiba Waa dhibaato badan baa gaartay wadooyinkii, korontadii, dhibaato aad u badan baa gaartay runtii. Waana muuqaalkeeda nin walbaaba social media ka arki doonaa intay la eg tahay xajmeeda, waana la tirakoobi doonaa khasaarihii meeshaas ka dhacay, waa la tirakoobi doonaa iyo intay kala tahay iyo mid kastaaba intay la eg tahay. Waa hawsha waa laga shaqayn doonaa. Dabcan wixii ay leedahay xisaabtanna dee ciddii lahayd baa lagala xisaabtami doonaa, wax saa ku tegi doona ma noqon doonto. Marka waxaana fiican sidii culimmadii iga horreeyay ay yidhaahdeen in la waantoomo oo dhibaatadii halkaa lagu joojiyo, oo hadda durbaanada dagaalka oo la garaacayo la joojiyo ama qayladhaanta la joojiyo oo dagaalkii uu meesha ku istaago ayaa munaasib ah. Inta samaha jecelna ay ka shaqeeyaan. Dadku waa dad samaha jecel iyo dad sharka ka shaqeeya. Awalba dagaalku markuu socday dad badan oo dhinacyadiis hayay ah ka soo jeedaan ogolayn dhibaatada, laakiin waxaa ka awood batay kuwii sharka ka shaqaynayay, waa ka awood batay. Marka maadaama hadda ciidamadii Somaliland ay magaalada ka fogaadeen, waxaa fiican in dagaalka halkaa lagu joojiyo oo deegaanadu sida ay kala ahaayeen sidooda ay u ahaadaan, dhibkiina uu meesha ku istaago. Wixii intaa ka dambeeya dhibkii dhib ka badan unbaa loo gudbi karaya haddii laga socdo. Dadka dhaqanka, culimada, inta samadoonka ahi hawshaasi waa inay u kacaan oo la qabto dadka dhibaatada wada, gacmaha la qabto, sidii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka dhaalim", sala Allahu alayhi wasalam, "unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman." Ninka gardaradana sida loogu gargaaraya waxa way in gacanta la qabto, leeyahay gardarrada iyo dhibka jooji. Shalay baa la qayliyey, war dhibka hala joojiyo, waxba waa suro weyday, dhibkii dhib ka badan baa yimi. Berritana sidoo kale unbay noqonaysaa. Aakhirkana waxay noqonaysaa in ay iska noqoto markii wax kastaaba ay kharimaan in la yidhaahdo markaa dee meel cidla ah hadhow la xaadxaartay noqonaysaa. Warka waa wuu batay. Waxaan ku talinaynaa culimo haddaan nahay iyo inta khayrka jecelba dhibaatada in halkaa lagu joojiyo. Cid kastaana haddii dadkii sharka waday loo aamuso oo aan gacanta la qabanin, oo intii wanaagga ka talinaysay dhinacay rabta ha noqotay ay aamusto ayan waxba qabanin, dee berrito shalayto iyo fartoo dhexda laga qalina waxba tari mayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu waafajiyo. Dhibaatada jirtana halkan iyo meel kastoo Soomaalidu ay degan tahay, meel kasta dabku ka shidmayo, Ilaahay inuu naga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatadii dadka halka deganaa ku dhacdayna inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, intii dhimantayna Ilaahay u naxariisto. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan magaalada Laascaanood ku qabanaynaa shir jaraa'id, annaga oo joognay shalay oo bisha Agoosto 30 ay ahayd iyo maanta oo ay tahay 31 2023-ka. Runtii maalmihii hore aan Laascaanood imaan jirnay iyo maanta waa kala laba maalmood. Waqti badan iyadoo dagaal ka socdo, iyadoo madaafiici dhacayso, iyadoo dadkii magaaladani inteedii badnayd ay qaxooti noqdeen ayaanu magaalada imaan jirnay. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, magaalada waxaa ka muuqata nabadgelyo, waxaa ka muuqata magaalada waxaa ka muuqata nabadgelyo, waxaa ka muuqata deganaansho. Dadkii ma ay soo wada noqon, laakiin dad badan ayaa magaalada kusoo noqday, ganacsi badan baa furmay. Sidaa daraaddeed magaalada runtii burbur aad u weyn baa ka muuqda, gaar ahaan bariga magaalada aad iyo aad u burbursan. Korontada ayaa burbur weyn ku dhacay, biyihii ayaa burbur weyn ka dhacay. Runtii waxaan rabaa inaan halkan kaga baaqo, magaalada Laascaanood waxay u baahan tahay runtii gurmad xoog leh, oo hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, hadday tahay dadka shurafada ah ee caalamka kulliba inay usoo gurmadaan, maadaama magaalada burbur aad u weyn uu ku dhacay, hadday tahay xagga korontada, xagga biyaha, xagga guryaha, tacliinta, dadkii oo weli qayb badan weli barakac ku maqan tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay dadka in laga taakuleeyo. Waxaan kale oo halkan kaga baaqayaa Dagaalka muddada dheer ka socday magaalada iyo aagga ku meeraysan wuxuu ka tegey waxyaabo raadad ah, hadday tahay gumacyo dhici waayey, hadday tahay, maxaan ku leeyahay, raadad muujinaya dagaalkii. Runtii waxyaabahaas waxay u baahan tahay magaalada in cid alla cidda ka qayb qaadan karta runtii in laga nadiifiyo, in laga saacido maamulka in la nadiifiyo waxyaabahaas uu dagaalku ka tegey. Waxaan kaloo ku baaqaynaa insha Allahu tacaala in dagaalka Soomaalidu muddo waana ku celcelinay runtii waqtigii hore oo aan nimidna. Runtii waxaa la rabaa dadku Soomaalida inay caqli qaataan. Dagaal la iska wado waxba ma tarayo. Sidaa daraaddeed u baaqaynaa labada dhinacba in dagaalka halkaa, inaan wiil dambe oo Soomaaliyeed dhiman, inaan reer dambe oo Soomaaliyeed qaxin, oo dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano hadda dowladnimadii ay burbursanayd iyo waqtiyo ka horreeyaba Soomaalidu waa isi soo dilaysay. Dilkaasna wax alla wax laga faa'iiday iyo cid ku khayrtay iyo cid horumar ku gaartay midna ma jirto. Marka runtii marba in dhinac laysu jiiro oo marba dhinac laysu cayrsado oo kasoo kordhaya ma jiraan. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Dadku nabaddaa dani ku jirtaa. Rag gogashi waa nabad, geel xeradii waa nabad, caano geel dhabistood waa nabad. Waxaan leenahay nabadda ha la qaato. Ilahayna Qur-aanka subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay wasulxu khayr, yani dadku inay islaax iyo wanaag sameeyaan khayr baa ku jira. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaan ku baaqaynaa inay heshiiyaan dadka Soomaaliyeed oo halkaa ku dariraya, isnabadgeliyaan, dagaal dambena aan la abaabulin, wiil dambe oo Soomaaliyeedna uusan dhiman. Waxaan kale oo ku baaqaynaa insha Allahu tacaala in magaalada loo diyaariyo dadkii ka barakacay inay kusoo noqdaan, in loo diyaariyo. Dad badan hadda runtii way soo noqdeen, ganacsigii oo aada u furmay, dadkii oo isdhex maraya. Runtii waxaa muuqata nayaayiro fiican, nayaayiradaas in la xoojiyo ayaa la rabaa. War walaalayaalo, wiil dambe oo Soomaaliyeed iyo naga dhiman, gabar dambe oo Soomaaliyeed yay dhiman, hooyo Soomaaliyeed oo dambe yay qaxin. Waxaan leenahay dagaalkana halkaa ha lagu joojiyo, aynu ka shaqayno horumarinta iyo waxbarashada iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo maaragta maxaan ku leeyahay aan ka shaqayno colaadda, aan nabad ku bedelno, nacaybka aan jacayl ku bedelno.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Waxaanu maalintii labaad ku sugannahay magaalada Laascaanood, annagoo u nimi inaan u kuurgalno xaaladda ka jirta oo ay dadku ku nool yihiin iyo dhibaatooyinka magaalada ka dhacay. Runtii hadda magaalada waxaa ka muuqda inay dadku ku soo noqon karaan, maadaama ay ahaayeen dad markii hore barakacay oo runtii deegaankoodii ka kacay oo kharaj badan iyo dhibaatooyin badan la kulmay, in gacan laga geysto oo dhammaan dadka ganacsatada ah, dadka khayrka jecel iyo qof kasta oo ka qayb qaadan kara dal iyo dibadba oo ka qayb qaato. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in laga qayb qaato sidii magaalada ay u heli lahayd oo arrimo bulshada ay usoo noqon lahaayeen, oo waxbarashadii dib loogu bilaabi lahaa, oo caafimaadkii dib loo bilaabi lahaa, iyo wax kastoo magaalada ay u baahan tahay oo khuseeya bulshooyintii ku dhaqnayd magaalada. Soomaalida waxay tidhaahdaa dagaal wiil baa ku dhintaa iyo wiil kuma dhasho. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxaa moodaa in ay muddo badan dagaal kusoo jireen oo taariikh dheer ah, taasoo dib u dhigtay oo ka reebtay inay la tartamaan caalamka intiisa kale, inay ku daydaan ama ay ka horumareen wadamadii dariska la ahaa. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed caqli yeelato oo afkaartooda sare u qaado oo ay ka fikirto siday walaalnimadooda, iyagu dad islaam ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah, inay noqdaan dad ka wada tashada aayahooda mustaqbalka oo walaalnimadooda xoojiya oo ka qayb qaata siday u heshiin lahaayeen, horumarka dalkooda iyo dadkoodana ay uga shaqayn lahaayeen. Dagaalka waa ognahay mar kasta uu dhaco waxaa fursadda ka baxa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaa burbura dhaqaalo Soomaaliyeed. Waxayna ummadda Soomaaliyeed u tahay inay mar kasta halkii hore ay joogaan oo ay dhibaatadu noqoto mid waarta oo aan waxba kusoo kordhin. Waxaan rajaynaynaa inay ka waantoomaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed dagaalada naafeeyey oo meel kasta ka soconaya oo runtii aan wax khayra usoo siyaadinayn. Waxaan mar labaad mar saddexaad dib ugu celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan iyo hay'adaha caalamiga ah Sidii dadkaasi ay ugu soo noqon lahaayeen deegaankoodii oo ay dib noloshooda ugu bilaabi lahaayeen. Aad baa mahadsantahay, bilahi tawfiiq.